Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa munaasabad ku qabatay ayaa furtay shirka wadatashiga heer qaran ee udoodista siyaasadda iyo xeerka joojinta gudniinka hablaha. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo marti sharaf kale iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaana ugu horeyn sharaxay muhiimadda shirkani leeyahay iyo waxa lagaga wada hadlay.
Siyaasaddiisaan hore uga dhawaajinay gudniinka gabdhuhu waxay hor taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaanna waanu kala soo tashannay, waanu rajaynaynaa inaan ansixinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Nafis iyo danayaasha kale inaan dhowaanna xeerkii oo qabyo qoraala isna uu draft yahay, isna uu inoogu jiro qorshaha inaynu dhammaystirno, procedurekiisa oo dhan waafajinno. Xeerkii qoyska isna ku jira oo khilaafaadka qoyska oo fara badan, dhibaato badanna ku haya haweenka iyo carruurta soo koraya, inuu isna qorshaha ku jiro oon rajaynayno inuu isna mataqaanaa ina dhaafo annaga. Dhammaan kuwaas oo dhani, maadaama dalkeenu kolba meel taagan yihiin, waxaa alxamdulilaaya maanta inaynu fagaaro intaynu iskugu nimaadno, mataqaanaa waddanka jaarkana Jabuutina inala fadhiyo, inaynu ka hadlayno maxaa inagu soo caqabad inaga haysata oo xeerarkan iyo siyaasadahani ay u meelmari laayihiin ba alxamdulilahi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaanu ka caawin doonaa marka ay gaadhaan golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee muxuu weyaan xeerdejintaba, inka wasaarad ahaan wixii awood aan u leenahay inaanu ka qabano, la riixno, la dhaqaajino. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku nool yihiin, fariinta aynu u diraynaa waxa weeyaan si xeerkan iyo siyaasadahan loo ansixiyo, waxaa loo baahan yahay dadku inay isla fahmaan, aynu go'aanka wada qaadano, shirarka laga qabto, panel discussionska laga galo, social mediaha la geliyo, dhibaatooyinka badan ee hablaha ku hayana bulshada loo soo bandhigo. Hooyooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku noola codsi waxaynu ugu gudbinaynaa: hawshan iyagaa buddhiga ah, iyagaa fuliya. Hablaha lagu fulinayna hooyin baa ka dambeysa. Hooyooyinka waxaa si sharaf leh oo qiimo leh oo naxariis leh aynu uga codsanaynaa inay ficilkaa xun ee aan diintana meel ka soo gelayn, dhaqankeeda iyo nolosheeda iyo caqabadna ku noqonaya inantaa yare Ilaahay mas-uulka uga dhigay ifka lagu siiyey, inay iyaga laftoodu ka joojiyaan. Siyaasadaba haddii aan layskugu imanin, hooyadu hadday tallaabo ka qaado wax badan baa ka joogsanaya. Ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay inaan idinkala shaqayno.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Jabuuti ayaa iyaduna wasaaradda iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin uga mahadnaqday xeerkan oo ay meel fiican soo gaadhsiiyeen, kaasoo wax weyn ka taraya arrimahaasi.
Inaan wax isweydaarsano shaqadayadii iyo wixii halkaa ku gaadhnayna Somaliland aan u dhiibno, saasaa ku gaadhnay inaan sharcigii ansixino, inaguna caqabadaha haysta inaan wax nigala qabanno amba dee aan échange d'expérience samayno ayaan xaggan u joognaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo munaasabadda soo afmeertay ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Dadka qaar baa u fahmay in mashaariic in lagu raadsanayo ay tahayna mashaariic maaragtay waxaan lagu doonayo oo aan la rabinba in laga gudbo ayay dadku u fahamsan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaan mar ka mida aynu ka gudbi doono. Run ahaantii xeerkiina dhowaan waxaan rajaynayaa inuu golaha ka gudbi doono, ay siyaasaddu ka gudbi doonto haddii Ilaha idhaahdo. Baarlamaankeena waan rajaynaya inay sii doonaan, inay sii day doonaan, waayo haddaanay waxa qalqallooc ku jirin wixii diinta Islaamku ayna fartay amba ay diinteena Islaamku ay ogoshahay. Waxa weeyaan wixii diinta Islaamku ay ogoshahay sharciga dee tacaddi kuma aha. Inaguna ma doonayno waxaanay diinta Islaamku banaynin. Waxaynu doonayna inuu soconaa waxa weeyaan waxay bacdabaaba ay nahay dad Islaam ah, diinteenna Islaamku waxay banaysay un baynu rabnaa inaynu dhibaatadiisa aynu ka gudubno. Culimada qaar badan markaad la kulanto oo waxay iskaga hor imanayaan, qaar waxay ku odhanayaan waa sunnaa jira. Run ahaantii aniga aad iyo aad baan culimada aan maxaan kugu dhahdaa ay ku dadaalay inaan bal wax muddo dheer. Waxay ku odhanayaan wax sunno la yidhaahdaa jira, ay qaarna waxay ku odhanayaan maba jirtaba, weli iskumay raacin. Halkay dhibaatadu ka jirta ay inaga laynaga hortaagayna waa halkaa weeyaan. Waxaan rajaynayaa wixii diintu ay ogoshay mooyaane wixii kale insha Allahu inaynu waqti aan dheereyn ka gudbi doono.